الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabkii Mukhtasar Saxiix Albukhaari, Mukhtasar Saxiix Albukhaari loo yiqiin Abi Jamra, xadiidka 208. Can Ibni Cabbaasin ana azwaajan ana zawja Bariirata kaana cabdan yuqaalu lahu Mugiid, kaannii anduru ilayhi yaduufu khalfaha yabkii wadumuucuhu tasiilu calaa lixyatih. Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama lilcabaas: yaa Cabbaas, alaa tacjabu min xubbi Mugiitin Bariirata wa min bugdi Bariirata Mugiitan? Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam: low raajacti. Qaalat: yaa rasuula Allah, ta'murnii? Qaala: inamaa ashfacu. Qaalat: laa xaajata lii fiihi. Iska fadhiisa. Markaa kadib shareecadu waxay fasaxday oo jidaysay Bariiro iyo ninkeeda xukunkay lahaayeen, oo ah addoomayda hadday xorowdo ninkii hore u qabay addoona way ka fasaqan kartaa. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam warkiisa la diidayna, cuquubadeeda way dareentay Bariiro. Can Ibni Cabbaasin radia allaahu canhumaa ana zawja Bariirata, Bariire ninkeeda, kaana cabdan oddoon oo ahaa, yuqaalu lahu la dhaho Muqiithun la dhaho. Kaanii waxaadba moodaaba anduru inaan dayayaad moodaa ilayhi ninkaas Muqiitha inaan dayayaad moodaa haddeerba, yaduuf asagoo wareegayo, khalfahaa Bariire gadaasheeda isagoo wareegayo, yabki asagoo ooyaya, wa dumuucuhu ilmihiisana xaal tasiilu ay soconayaan, ay qulqulayaan, calaa lixyati garkiisay ku qulqulayaan. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يبيع نخل بني النضير ويحبس لأهله قوت سنتهم. Can Cumar waxaa laga wariyay radia allahu tacaala canhu, Cumar ibn Alkhadaab waa saxaabi jaliilka ahaa, amiir almu'miniin, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed, kaana wuxuu ahaa yabiicu mid gada nakhla Bani Nadiir, reer Bani Nadiir timirtood mid gado ahaa, oo wayaxbisu uuna u xabaaso, uu meel u dhigo, liahli ahalkiisa, quuta sanatihim sanadkooda quudkiisa, hal sano waxay quudan lahaayeen meel u dhigaayay. Timirtaa reer Bani Nadiir waxay ahayd fe ay ahayd fe fe'ena rasuulka ayaa soo doono ka yeelaayey. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa in ay bannaan tahay in keed la dhigto, inay bannaan tahay in keed la dhigto, inay bannaan tahay. Ama xadiidka dhahayay maa kaana yadakhiru shay-an ligadin waa min nafsihi, waay naftiisa uma dhigin jirin. Ama kheyr awlaadan iyo aradan uu u dhigaayo waa mashruuc. Taas naf ahaanteeda waa jawaaz idikhaarkan uu samaynayo, jawaaz uu banaynaya inay bannaan tahay ayuu dadku u tusayaa. Can Alaswad bin Yaziid qaala: sa'altu Caaishata radia allahu canha maa kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam yafcalu fi lbeyt, faqaalat: kaana fii mihnati ahlihi, kaana fii mihnati ahlihi, faidaa samica alaadaana kharaja. Aswad bin Yaziid waxaa laga sheegay inuu yidhi: Caashaan weydiiyey rasuulka wuxuu qabin jiray gurigiisa intuu joogay. Maa kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu ahaa ayaan weydiiyey buu yidhi, yafcalu mid falo, filbeyti guriga dhexdiisa mid ku sameeya, muxuu samayn jiray? Faqaalad waxay tidhi: kaana rasuulka al wuxuu ahaa fii mihnati ahlihi, ahalkiisa adeegiisa dhexdiisuu ku sugnaa, meel dheer wax la saaro oo gaari waan u saara iyo oo qori u jijibiyey iyo dhar u talo iyo harqaan ma jirin, waxaas uu samayn jiray. Laakiin intuusan aadan maqlin waaye. Fa idaa samica alaadaana kharaja, aadaanka markuu maqlaba uu bixi jiray, kaanamaa asuusan garanayn oo kale cidda. Marka waxaa laga qaadanaya xadiidkan isagana guriga intii la joogo inaan laga santaagin ilmaha iyo xaasadka laga santaagin. Aadaanka markii la maqlana Wax kastaa, kullu shay bacda salaad la isticmaalo, salaada aad aado. Meesha waxaa jira Soomaalida qaar baa waxay dhahaan islaamaha maba loo sheego, maba lala hadlaba, afka unbaa taagan, xanaaq iyo wax darna laysku shuba. Taas looma baahana. Can Anas radia Allahu canhu ana nabiya, can Anas radia Allahu canhu qaala: qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam: udkuruu isma Allah waliya'kul kullu rajulin bimaa yaliihi. Udkuruu, xusa, isma Allah, magaca la xusa, waliya'kul, ha cuno, kullu rajulin, mid kastaaba, bimaa yaliihi, sheega la xiriira. Waliya'kul, ha cuno, kullu rajulin, mid kastaaba, bimaa yaliihi, inta la xiriirta, mima yaliihi, mima yaliihi, mima yaliihi, inta la xiriirta ka cuno. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa inta mashruuca ah isma Allah inuu yahay isma Allah. Isma Allah kee waay? Bismi illaahi waay. Amaa haddii Arraxmaan Araxiim lagu daro, asmaa Allahay noqonayaan. Wadkuruu asmaa Allah meeshan ma ku taalo. Isma Allah bes, bismillaah in la dhaho. Arraxmaan Arraxiim in lagu daro mashruuc ma aha, laakiin xaaraanna ma aha, karaahiyana ma aha. Bal Imaamu Nawawi wuxuu sheegay in lagu dari karo. Dadka qaarba ma ogolaba bismi illaahi araxmaan araxiim haddii la dhaho, waxay u arkayaanba qofkaas inuu yahay mubtadic, laakiin mubtadic ma aha. Waqti saxaabada iyo bismi illaahi baa lagu reebayay. Taxad ma ujeedido meeshan: udkuru isma Allaahi waliyakul kullu rajulin mima yaliihi. Bas, isma Allahi bes waay. Haddii asmaa Allah araxmaan raxiim haddii la ogol yahay, udkur asmaa Allahi ba rasuulka dhihi lahaa. Bismi illaahi bes ee la ogol yahay. Inta kale haddaad ku dartana laguma diidana, laakiin laguma amrin. Ancaam, laakiin ogow, culamo diidana jirtada, lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ku dari karay mashruuc hadday tahay, ma ku daranay kuleeyihiin. Marka can Caamir bini Sacdin can abiihi qaala qaala, waxay aan shareecadu aan reebin waa la iska yeeli karaa, aan dima ka imaanayn. Qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam: man tasabaxa kula yawmin sabca tamaraatin cajwatan lam yaduruhu fi dalika alyawmi sumun walaa sixrun. Man tasabaxa kula yawmin sabca tamaraatin cajwatan lam yaduruhu fi dalika alyawmi sumun walaa sixrun. Man tasabaxa, qofka kuwaa bariista, ku quraacda, kula yawmin, yoon kastaaba, sabca tamaraatin, 7 timir oo cajwatana, lam yaduruhu, ma dhibo, fi dalika alyawmi sumun, sum ma dhibo, walaa sixrun, sixirna ma dhibo. Toddobadaas timir nooceeda waa noocee? Waa cajwa. Cajway maxaad ahayd? Waa timirulmadiina. Timirulmadiina adag maxaad ka samaysan tahay adag oo kaa saaray timiraha kale? Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa nin la yidhaaho, saxaabi la yidhaaho Salmaan Al-Faarisi, nin wuxuu ahaan jiray aad zaahid u ah. Wuxuu soo maray islaamnimana waa soo maray, jaahilna waa soo maray, weliba dabcaabuduu soo maray. Aabihiis wuxuu lahaan jiray khaadim, wuxuu ahaay dadka dabka caabuda, majuus dabka caabuda khaadimkoodu ahaa. Dabka asaa loo diray, asaa soo shidaayey. Aakhir dambe wuxuu ku bar helay masiixiyiin, wuu u galay, waa masiixooway. Sheekhii masiixiga markuu dhintay, wuxuu u tilmaamay nin kale sidii loo wada loo wada. Aakhir dambe markii dadkii masiixiyiinta uu kase ay dhammaadeen, waxaa loo tilmaamay Madiina, layidhi aad meesha naba ka soo bixi dooneen. Xooluu lahaa, xoolihiisu dad usoo dhiibtay. Wuxuu yidhi: "Madiine igeeya, ijaar iga qaata." Xoolihaa laga cunay reer Madiine, Yahuudi Madiina loo keen, waa laga gatay, waa laga laabtay, waa la gatay. Asoo timir guraayo geed saaran ayaa nin Madiine ka yimid oo nabaga ka sheekaynaayo geerkiisa soo hoos istaagay oo Yahuudiya. Ninba maanta Maka ka yimidoo nabayaan ahay dhaho. Salmaan waa inuu soo dhaco ku sigtay, soo daadegay. "War maxaad sheegtay?" Markaasuu ninkii hoos joogay oo sayidkii dharbaxshu ku waalay: "Maxaa kaa khusay? Fuul geedka." Waa fuulay. Mar damba u nasiixay, wuxuu yidhi: "Magaaladan rabaa inaan soo salaamay, soo fiiriye, xoogaa timir isii." Timir soo siiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sheekadiisa wuxuu ogaa oo kutubta Towreedii Injiil uu ka bartay inuusan qaadin hadiyo, laakiin uu aqbalo hadiyo, uu aqbalo, hibo diido. Hadiyo wuu aqbalaa, laakiin hibo waa diidaa. Timirta u soo qaaday, nabiga u keenay.
Markaasuu yidhi, timirtan qaado, maxay tahay? Hadiye miyaa mashabo? Markaasuu yidhi, hidi wa hebo hebo wa hebo wa hebo wa. Wuxuu yidhi, masaakiintaas sii. Waa cunan. Wuxuu yidhi, midii koowaad waa. Waa laabtay, timiruu soo qaatay, haddan mar kale waa u keenay. Markaasuu yidhi, hadiye waay. Wuu cunay. Markaasuu yidhi, waa midii labaad. Gadaaluu ka wareegtay, nabag gadaashiisuu fiiriyey. Markaasuu nabag ogaaday inuu fiirinayo khaatimatu nubuwa. Waa u furay, wuxuu arkay meys kuuska yaraabuu arkay oo tilmaantii. Markaasuu ku dhacay oohin. Markaasuu yidhi, intaasaan soo maray, maanta addoonaan ahay, daraadaadan godkan ugu soo dhacay. Markaasuu yidhi, ninkaa u tagoo i kitaabay dheh. Ninkii wuxuu yidhi, 100 xabo timira isla baxda inaad ii abuurto ma ogiyo, ma ku kitaabaynaayo. Waa soo laabtay, saasaa lay dhah yidhi. Rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, timir 100 xaba ha lasoo ururiyo. Waa lasoo tumay. Markaasuu yidhi, godadka qoda, anaana tallaalaaya. Waa qodeen godadka kulli, asaa tallaalay. Hal xaba soo fiixa weyde, inta kale waa soo fiixay. Markaas xabaddan yaa tallaalay? Cumaraa la yidhi, asaa tallaalay. Nabaga mar kale tallaalay. Timirta nabaga tallaalay way tan hadda. Tan hadda lee cajwo waaye, daawo la leeyahay. Tallaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam gacantiisa ahayd waa sida kutubta shuraxda ay sheegto, Fatxulbaariga ay u sheegaan. Marka waa sidaasoo timirtaas qofkii subax kasta 7 xaba cuna sun ma qabanayo. Wayna madowday timirta daraada mid noo keenan aragnay. Waayo, can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, idaa akala axadukum dacaaman. Sheekada Salmaan waa dheer tahay. Falaa yamsax yadahu xataa yalcaqahaa oo yulciqahaa. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi, idaa akala axadukum, axadkiin markuu cuno, dacaama, raashin markuu cuno, falaa yamsax, yuuna tirtirin, yadahu, gacantiisa yuuna tirtirin, xataa yalcaqahaa, ilaa uu leefo, oo yulciqahaa, mase uu dad leefsiiyo. Markuu cuno, idaa darafa limaa istaqbal way ahayd, laakiin hadda waa xaaladeedaas. Waa markaad cunto, aad cunto, gacantaada adag leef mas ha lagu leefo ma ogi, ha tirtirin hana dhaqin ayadoo weli wixii raashinkii uu saaran yahay. Oo yulciqahaa meesheedaan. Sheekhul Albani waa dabagalay, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la barakaysan jiray, gacnihiis waa la leefleefi jiray. Ama maantay in sheekha gacantiis aada leefleefto, wuxuu leeyahay waa ictiqaad suufiya. Aad u dabagalay Sheekhul Albani. Kitaabkan waa madbacada oo cusub waay, tii hore laakiin saa iskaga aamustay. Marnaba waa laga leefi jiray. Haddadan qofkii kaa leefo ahalkaaga iyo waxaas ma ogiye, sheekhan ku ahay iga leef, munaasab maaha. Can Abi Thaclabata Alkhushaniyi qaala, qultu yaa nabiy Allah, ina biardi qawmin ahli lkitaabi, afana'kulu biaaniyatihim? Wa biardi saydin asiidu biqawsi wa bikalbi aladii laysa bimucallam wa bikalbi almucallam, famaa yasluxu lii? Can Abi Thaclabata Alkhushaniy waxaa laga weriy ninka saxaabiga, qaala wuxuu yidhi, qultu waxaan dhahay, yaa nabiy Allah, inaa anagu biardi dhulan ku sugunnahay, biardi qowmin reero dhulkoodan joognaa, ahli kitaabin oo ahli kitaaba, afa na'kul miyaan cunaynaa, fii aaniyatihim weelashooda miyaan wax ku cunnaa? Kow waa mid su'aal wey. Mid labaad aawey, wa biardi saydin dhul ugaar badanna waa joognaa, asiidu biqawsi qaansadeedaan ku ugaartaa, waan gantaa, ila Carabta ganata iska ahayd waqtiga nabiga calayhi salatu wasalam hortiis ganata iska ahayd. Wabikalbin ey wabikalbi eygeyga alladii eygii laysa bimucallamin aan mucallam ahayn ee aan waxba aqoonin, iyo wabikalbi eygeyga almucallami wax la baray, famaa yasluxu lii maxaa ii hagaagsan, seen wax yeelaa? Qaala calayhi salaatu wasalaam, amaa maa dakarta waxaad xustay aad sheegtay oo min aaniyati ahli lkitaabiya, fa in wajadtum haddaad heshaan hayraha awaanidaas waxaanayn haddaad helaysaan, falaa ta'kuluu fiiha waxbana ha ku cunina. Weel nadiif haddaad helaysaan ahlu kitaab weelkii iska dhaafa, li'aanu baktiga cunaan, doofaarka cunaan, maxaan dhahdaa, khamriga ku shubtaan, iska dhaafa. Fa in lam tajiduu haddiinan helaynin heyrkii, faqsiluuha iska dhaqa. Weelkale haddaad waysaan weelashooda iska dhaqa ee wakuluu fiiha markaa ku cuna.
Wamaa sita waxaad ku ugaaratay biqawsika qaansadaada oo fadakarta smallah alla magaciis aad sheegtay, bismillah aad tidhi, fakul cun. Wamaa siita waxaad ku ugaaratay bikalbika eyga almucallami waxa la baray oo fadakarta smallaah al magaciis aad ku dul sheegtay markaad dilaysay, fakul cun. Ilan diritaankaas ayaaba bireenti ahba. Wamaa sita waxaad ku ugaaratay bikalbiga eyga hayraha mucallamin aan waxba la barin oo fadakarta aad gaarto, fa adragta aad gaarto dakaatahu sheegaas bireentiis aad gaartood barayso, fakul cun. Su-aalaadkiis maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen weelasha ahlu kitaabka wax ma ku cunnaa? Wixii aan ugaaranoon dilno saan u cunnaa? Marka weelasha ahlu kitaabka waxaa la yidhi haddiidan helaynin weel kale dhaqda ku cuna, haddaad helaysa weel kalena iska dhaafa. Ama ugaarashadu gamuunkaa waxaad ku shiishto, qooska la sheegaya gamuunka waay maoga qaasi keligii lama tuure. Bismillah markaad tiro aad ku ganto waxaad ku disho cun. Haddii la doono gamuun keligiis ha u dhinto neefka. Eegaaga mucallama haddaad dirto oo wax kuu qabtana cun, hadduu doono ha dilo, ilan diritaankaasaa birinti e. Ama eegaadan wax barin haddaad dirto wuxuu qabto ka gaaro hortiisa sii bire intuusan dilin bire. Ama wixii eega aan mucallamka ahayn uu dilo looma dhowaanayo. Kaas waxaa sharada fa adragta dakaatahu ayaa sharada. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa ahlu kitaabka weelashooda haddii la heli karo weel kale in la iska dhaafo, bataatanba la iska dhaafo. Inkastoo ay fiican tahay wixii ay cunayaan in la cuno ay bannaan tahay, ay bannaan tahay, haddana weelashooda ha la iska ilaaliyo, liannahu doofaarka iyo khamriga iyo baktiga iyo wax daran cunaane. Can Abi Thaclabata Alkhushaniyi radia allaahu canhu qaala qultu waxaan dhahay: yaa nabiy Allah, rasuul Allah, inaa anagu biardi qowmi reera ardadoodan joognaa, ahli kitaabi ahlu kitaaba, afa na'kulu miyaan cunnaa biaaniyatihim weelashooda wax ma ku cunnaa? Wa biardi saydin dal ugaar badanaan joognaa, asiidu waan ugaadhaa biqawsi qaansadeedan wax ku ugaartaa, iyo wa bikalbi eygeyga alladii eygii laysa bimucallamin aan wax la barbarin, iyo wa bikalbi eygeyga almucallami wax la barbaray, fa bimaa yasluxu famaa yasluxu bii maxaa ii hagaagsan? Qaala wuxuu yiri rasuulka: amaa maa dakarta waxaad sheegtay oo min aaniyati ahli kitaabi kitaabka ehelkiis weelashooda, fa in wajadtum haddaad heshaan hayraha awaanidaas keyrkood haddaad heli kartaan, falaa ta'kuluu fiiha waxbana ha ku cunina. Wain lam tajiduu hadidnan helaynin keyrkeeda, faghsiluuha iska dhaq weelasha, wakuluu cuna fiiha dhexda wax ku shubta ku cuna. Wamaa sita waxaad ugaaratay biqowsika qaansada aad ku ugaarato gamuunkaagu waaye, fadakarta sma Allah almagaciis aad sheegto, fakul cun. Wamaa sita waxaad ku ugaaratay bikalbika almucallam eega oo wax la barbaray waxaad ku ugaaratay, fadakarta sma Allah almagaciis aad ku dul sheegtay, fakul cun. Wamaa sita waxaad ku ugaaratay bikalbiga eyga hayra mucallamin oo waxba la barin oo fa adragta aad gaarto dakaatahu bereentiis aad gaarto aad berayso, fakul cun. Can Asmaa qaala dabaxnaa calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama farasan wanaxnu bilmadiinati faakalnaa. Asmaa binti Abibakr waxaa laga wariyay inay tidhi: dabaxnaa waan biraysanaa calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama rasuulka alwaqtigiisa, calaa macnaa fii waytaya rasuulka alwaqtigiisa farasanan biraysana, wanaxnu anagu bilmadiinati fi lmadiina ku sugan, faakalnaa waan cunnay. Calaa mulki Suleymaana tafsiirkaas fii buu ahaa macnaha calaadaas. Xadiidkan wuxuu tilmaamay faraska in la cuni karo, ay bannaanta cunitaankiisa uu bannaan yahay, laakiin rasuulkaa lama unu cunin maadaama la cunay Asma ay sheegtay, rasuulkan uu goobjoog ahaa, inuu bannaan yahay buu tilmaamayaa, inuu bannaan yahay buu tilmaamaya. Laakiin dad badana diidan oo waxay u diidan yihiin, waxay leeyihiin faraska waxaa loo jideeyey in la gaadiidsado maahee in la cuno looma jidaynay leeyihiin. Waxay deliishanayaan waalkhayla waalbigaala waalxamiira litarkabuuha, litarkabuuha baa layidhi, laakiin rasuulka asagaaba ogolaadayba. Can ibni Cumara annahu samica annabiya sala allahu calayhi wasalama yanhaa an tusbara bahiimatun aw gayruha lilqatli.
Rasuulka Alle wuxuu reebay, nahaa wuxuu reebay, wuxuu le Cabdullahi bin Cumar samic can Ibni Cumara radi Allahu canhu ana Ibni Cumar samica nabiya sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle ayuu maqlay, yana asagoo reebaya an tusbara in la xabaaso bahiimatun bahiima in la xabaaso ow kayruha masjid keyrkeed in la xabaaso lilqatli dil darti loo xabaaso. Tan hadda tooska loo sheegayo waxay tahay neef ayaa meel lagu xiray, neef ari badana adana dabeecad loo isticmaalay jaahiliga iyo digaagada meelaa lagu xiray. Markaas waxaa laga dhigtay kabdhood shiish barad, qofkii ku dhufto intaasuu leeyahay, qofkii garabmar intaa ileen haddii lagu dhufto neefku waa qaylina, laakiin waxaa laga yaabaa hadday geed ku dhuftaan ayagoo ku dhufteen in la inkiro, laakiin neefku waa qaylina. Taasay ula dan lahayn ayaga naftooda. Taas nabagu waa reebay ilaa uu dhinto in lagu shiish barto. Waxaa kaloo la gelinayaa in la xiro, isagoo xiran in la bireeyo, taasna waa la mid. Saa daraaddeeda xoolaha markii la biraynaayo lugahoo dhan in loo furo way si ay u raftaan ayagoo xirxiran maya. Somaali waxay tiraahaa neef geel asoo dabran la bireeye orda u qalaba dheeraa, lugaha u fur biree asaa ordi karine. Waayahay, yanhaa samica nabiya sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle ayuu maqlay, yanhaa asagoo reebaya an tusbara in la xabaaso, tusbara waa xabaas meesha ya, bahimatun bahim in la xabaaso aw kayruha keyrkeed la xabaaso lilqatli dil darti. Can Jaabir bin Cabdillaahi radi Allahu canhu qaala naha nabiya sala Allahu calayhi wasalam yowma Khaybara can luxuumi lkhay can luxumri naha rasuulullah naha nabiya sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle waa uu reebay yowma Khaybara can luxuumi lxumuri, can luxuumi alxumuri, damaari hilbahooda nabiga wuu reebay. Warakhasa wuu baneeyey fii luxuumi alkhayli, fardi hilbahoodana waa ruqseeyey. Rukso waxay timaadaa sheyga marka la reebo kadib ayaa la ruqseeyaa, laakiin tan ribitan maba ka horreyninba, laakiin qalbiga wuxuu suuradaynayaa maadaama damaarba la diiday farsna inuu gelayaa, taasaa laga shaki bixina qofka ma ogiya xataa tan kama horeynay. Naha nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkan waa reebay yowma Khaybara luxuumal xumuri, dameerihii hilbahooda oo gurijoogga ah. Warakhasa waa baneeyey fii luxuumi alkhayli, fardihii hilbahooda waa baneeyey. Wacan Abi Thaclabata Alkhushaniyi radi Allahu canhu qaala naha nabiyu sala Allahu calayhi wasalama can kulli dii naabin min asibac. Ninkaa la Abi Thaclabata Alkhushani wuxuu leeyahay naha nabiyu sala Allahu calayhi wasalama, Nabi Maxamed waa reebay can kulli dii naabin, micimadu saaxiiba kulligiisa oo min asibaac dugaagta ah, waraabaha maya, libaaxa, haramcadka iyo wixii la mid ah. Laakiin waraabaha waxaa la micaydiisu ma xoog badna, ma xoog badna, saa daraaddeeda kuwa la reebay ka mid ma aha, laakiin maya macidiisu waa xoog badan tahay. Kulli dii naabin min asibaac soo xadiidka nabaga ma ahayn, tanan qabsanayna. Amaa dadka dhahaya dhurwaaga lama diidin, nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtigiisa meesha la yidhaah Mini iyo Musdalife dhexdooda suuqa ku yeel oo hilbaha dhurwaaga lagu iibiyo, taasay dadku qaar ay qabsadeen. Qaar waxay leeyihiin dhurwaagaas wuu yaryahay, ma yaryaru ahaa kan oo kale aan ahayn. Alxaasil wax kastoo micile ka fogow, amaa wixii xataa la isku khilaafsan yahay saasoo kale dhurwaaga oo kale, dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka u isticmaal. Can Cabdillaahi bni Cabbaasin radi Allahu canhuma ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama mara bishaatin mayitatin faqaala hal istamtactum biihaabiha? Qaaluu inahaa mayitatun, faqaala inahaa xaruma akluhaa. Cabdillahi bin Cabaas waxaa laga weri rasuulka Alle ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama mara waxa uu maray bishaatin ri mayitatin baktiday, faqaala wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam hal istamtactum ku intifaacdeen da biihaabiha maqaarkeeda, intaad baxsataan maqaarkeedaas isticmaasheen la magdeeyo lagu dhaqmo? Qaalu waxay dhahay inahaa ayadaas riida mayitatu waa bakti. Faqaala wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam inamaa in kalme xaruma agluhaa cunitaankeeda xaaraama, in la cuno xaaraama ma ogiya, maqaarkeeda waa la intifaacsan karaa, waa la iibsan karaa, waa la magdayn karaa, waa lagu dhaqmi karaa.
Ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama mara, waxa uu maray, bishaatin mayitatin, ri baktidou maray. Faqaala, wuxuu yidhi: Hal istamtactum, ku dhaqanteeda, biihaabi, maqaarkeeda? Qaaluu, waxay dhaheen: Inaha ayadu mayitatun, waa bakti. Faqaala, rasuulku wuxuu yidhi: Inamaa in kalme xaruma agluha, cunitaankeeda xaarama. Can Maymuunata ana fa'ratan waqacat fii samnin famaatat, fasu'ila annabiyu sala Allahu calayhi wasalama faqaala: Ulquuhaa wamaa xawlaha wakuluuh. Can Maymuunata waxaa laga wariyey, oo min ummahaati lmu'miniina, ana fa'ratan, dooli, waqacad, way dhacday, fii samnin, subagay ku dhacday, famaatad, way ku baktiday. Fasu'ila nabiyu sala Allahu calayhi wasalam canha, rasuulka laga weyda iidas xaggeeda. Faqaala, wuxuu yidhi: Ulquuhaa, dowlada tuura, fa'rada tuura, iyo wamaa xawlahaa, wixii gaararkeeda tuura, wakuluu, cuna. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa subaga haddii dooli uu ku dhex dhaco, uu ku baktiyo subaga inta hareeraheeda ah. Xadiidka marka wuxuu tilmaamayaa subaga markuu fadhiyo, uu fadhiyo ayaa jiirka meeshuu ku baktiyey qooraar ahaan intii lasoo qoro la tuuri karaa. Ama hadduu dhalaalsan yahay, aawi see la yeelaa? Hadduu dhalaalsan yahay rasuulka kama hadlin. Xadiidaa jira oo dhahaaya: In kaana jaamidan faalquu, wain kaana faalquuha wamaa xawlaha wakuluu, wain kaana maayican falaa taqrabuuha dhahaa jira. Fain kaana daa'iban, hadduu dhalaalsan yahay ha u dhawaanin dhahaa. Xadiidkaas daciif waaye. Marka subagoo fadhiyo dooliga lala tuuri karo wixii hareerihiisa waan haynaa xadiidkiisa, laakiin asoo dhalaalsan hadduu ku dhex dhaco xadiidkiis ma hayno, kaas xadiidkiisa ma hayno. Shareecadina waxaa macruufa wixiiba laga aamuso waa uu fasaxayn, waxii laga aamuso. Marka maan dhihi karno hadduu dhalaalsan yahay iska cuna, maan dhihi karno, laakiin xadiid caddaynayo ma helin ilaa hadeer. Waa ka aamusayna nabigu hadduu ka aamusay. Xadiidka ayadoo asoo qoyan dhalaalsan hadduu ku dhaco iska daadi ha u dhawaanin dhahayna waa daciif. Sheikhulalbani wuxuu ku daray fii silsilati daciifa ayuu ku daray fii Sunani Abi Daawuud. Can Maymuunata ana fa'rata waqaad, waxay ku dhacday, fii samnin, subag, famaatad, way dhimatay. Fasu'ila annabiyu sala Allahu calayhi wasalama, nabagaa la weydi, canha, faqaala, wuxuu yidhi: Ulquuhaa, tuura, wamaa xawlaha, wixii gaararkeeda, wakuluuhu, iska cuna subageena. Can Ilbaraa radia Allahu canhu qaala: qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam: ina awala maa nabda'u bihi fii yowmina hada an nusalliya huma narjica fanadxaba huma narjica fananxara. Can Ilbaraa waxaa laga weriye radia Allahu canhu qaala, wuxuu Baraa bin Caazib: qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: ina awala maa, shaykan ugu horeeya, nabda'u bihi, aan ku bilaabayno maanta, fii yowmina, yoomkayna haada oo kana waa Carafada, waa bacda salaati alxaa, salaada udxa kadib, salaad iideedi kadib, an nusalliya, inan tukano awalan, tuma markaa kadib narjic, aan noqono, fananxara, aan xoolihii birayno udxiyada ah. Faman facalahu, falkaas ninkii fala, faqad asaaba, waa asiibay, sunnatuna, sunnadaynu waafaqay. Waman dabaxa, qofkii bireeya, qabla, horaan intaan la tukanin kii bireeya, fa inamaa in kalma huwa, dabxiga isaga, laxmun, waa hilib, qadamahu, uu u hormariyey, liahli, reerkiisa. Walaysa, ma ahaanin dabxiga isaga, min annusuki, bireynti cibaadada xaggeeda ahaa, fii shay, shayna kagama sugna. Nusugi cibaadada ahaa shayna kagama sugna salaatul ciid ka hor qofkii xoola bireeya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam meeshan wuxuu sheegayaa shayga koowaad in la tukado horta kow, kadib udxiyada la bireeyo. Qofkii sidaa yeela sunnada waafaqay. Udxiyada waxaan leenahay xoolaha iidda la bireeyo wa. Salaada haddii waktigeeda la gaaro oo laga yaabay 4 saac oo kale in la joogo, weli salaad aan la tukun, waa la birayn karaa. Maxaa jira 4 saac salaadaas oo udxiyadu waxaa la tukadaa, waa la dedejiyaa si loo barneeyo, boos loo siiyo udxiyadu.
Laakiin haddii uu banaa subax xoolaha birayo inuu ka hormar macruuf waa. Haddana waqtigaad goormuu ku egyahay waay? Wuxuu ku egyahay 13-ka. Xoolaha la biraynaayo maalinta Carafada waa la bireeyaa, maalinta 11aad, 12aad, 13aad ay ku eg tahay casarkeeda, markaasay ku eg tahay bireynta. Laakiin afdal maalintaas 10aad waa. Can ibni Cumar radia allahu canhu annahu samica anabiya sala allahu calayhi wasalama yanhaa, nabiga reebaayo maqlay, an tusbara albahiimata, waa akrinay, an tusbara bahiimatun ow gayruha lilqatli. Can Jaabir bin Cabdillaahi, xadiidka 222 waa qaldamay. Can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu calayhi wasalama dakhala calayha waxaadad bisarifa qabla an tadkhula Makka wahiya tabkii, faqaala: maa laki, anafisti? Qaalat: nacam. Qaala: ina hada amrun katabahu allahu calaa banaati Aadama, faqdi maa yaqdi alxaaj gayra an laa taduufii bilbeyt. Falamaa kunaa biminan utiitu bilaxmi baqarin, faqultu: ma hada? Qaaluu: daxaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama can aswaajihi. Can Caaishata waxaa laga weriyay radia allahu canha ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed, dakhala calayha inuu usoo galay, waxaadad walxaal xaadad ay xeeshay bisarifa, makaanka Sarif la yidhaaho markii la joogo ayadoo xeeshow nabigu usoo galay, qabla an tadkhula Makata, Maka intayin gelin ayay meesha ku caadootay, ku xeeshay, wahya ayadoo tabkii ooyeyso yuu usoo galay. Faqaala wuxuu yidhi: maa laka, maxaa ku helay? Anafisti, ma caadootay, ma caada kugu dhacday? Qaalad waxay tihi: nacam, haa. Qaala wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ina haada amarkan amrun waa amar katabahu llahu, al u qoray, calaa banaati Aadama, banu Aadam awlaadiisa gabdhihiisa uu ku qoray, ee faqdi gudo maa yaqdi xaaju, xaajiga intuu guto oo camala samee, hayra anlaa taduufi, inaadan dawaafaynin ma ogiye, bilbeyt aadan dawaafaynin, Kacbada unbaadan dawaafaynin, enba kale samee. Ilan dawaafka bixukmi salaad waaye, dahaara loo shardiyaa, qof xeyd qabtana daahir ma noqon karto. Inta kale samee, sacyiga, ramiga, wuquufka, kulli samee. Falamaa kunnaa, gabadha waxay leedahay, markaan ahaanay biminan, makaanka Mina markaan ahaanay, utiitu waxaa la ii keenay bilaxmi baqarin, lo hilbaheedaa la ii keenay, hilib lo. Faqultu waxaan dhahay: maa haada, kan muxuu yahay, hilbahan maxay ahaayeen? Qaaluu waxay dhaheen: daxaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka al ayaa ku udxiyo qalay, can aswaajihi, xaasaskiisa, bilbaqari, lo ayuu ooga udxiyo qalay. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa awalan horta qofta xaa'idada ah inay xajin karto dawaafka, laakiin Kacbada dawaafkeeda maya. Goormay dawaafaysaa? Acmaash markay gudato kadib ay bixi rabtay dawaafaysaa, markaasay dawaafaysaa. Inta kale wuquufkii, ramigii, mabiidkii, kulli way samaynaysaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa udxiyadu inay gasho saddexda barba, geelo, ari, kulli in lagu udxiyaysan karo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in udxiyadu toddoba intaas toddoba qofood oo kale in hal qof uu ka birayn karo. Nabiga aswaajiis calayhi salaatu wasalaam Madiinay joogeen, markaasuu asoo meesh jooga oo ugu udxiyeeyey. Laakiin dadka xajka jooga udxiyo maba laga rabo ayaga. Macnaha in qof qofkaas ka wakiila inuu u udxiyeyn karo, uu ka qali karo. Can Caaishata radiallahu canha ana nabiya sala allahu calayhi wasalam dakhala calayha, idaa usoo galay, waxaadad waqad xaadad, ayadoo xeeshay, bisariifa, makaanka Sarif la dhaho ay ku xeeshay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam abidkiisa hal xaj unbuu bacda alwujuub, hal xaj unbuu xajiyey, xajatulwadaaci waa kan xajkaas bis, kaas bis, kadib waaba geeriyoodayba. Bisarifa qabla an tadkhula Makata, Maka intayan gelin, wahya ayadoo tabki ooyeysu u soo galay. Faqaala wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: maa laki, maxaa ku helay? Anafisti, miyaad caadootay?
Qaalad, waxay tihi: "Nacam, haa." Qaala, wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Ina haada kan amrun waa amar katabahu lahu, Alla u qoray, calaa banaati Aadama uu ku qoray waaye. Banu Aadam oo dhanba, Aadam gabdhihiisoo dhanba caadadan way lahaayeen min Aadam ila alaana." Xadiidkan wuxuu aad u fogeeyeyba kutub badana waxay qortaa Bani Israa'iila waxay ahaan jireen dumarka iyo ragga masjidkay ku aruuri jireen. Markaasaa waxaa ka dhici jirtay qaabdarro. Markaasa waxaa lagu imtixaanay gabdhihii inay caadoodaan, ay caado ku dhacdo, si hooshaas aynan u samaynin, saasay dhahayeen. Laakiin maya, ka hor ka horay jirta sheekadan. Ee faqdi, gudo, maa yaqdi alxaaju, xaaji wuxuu gudanaya gudo, hayra an laa taduufi, inaadan dawaafaynin ma oga, bilbeyti, Kacbad inaadan dawaafayninba ma ogiye, inta kale samee, laakiin Kacbad maya. Falamaa kunna, markaan axaanay, markaan ku sugnaanay, bimina aan ku sugnaanay, utiitu, waxaa la ii keenay, bilaxmi baqarina la ii keenay. Faqultu, waxaan dhahay: "Maa haada, kan muxuu ah?" Qaalu, waxay dhaheen: "Daxaa rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa ka udxiyeeyey, can aswaajihi, xaasiskiis, bilbaqari ooga udxiyeeyey." Can Abi Bakrata radia Allahu canhu can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaal: "Azamaanu qad istadaara ka hay'atihi yowma khalaqa Allahu asamaawaati waalard." Azamaanu, zamanka, qad istadaara, waa wareegtay, ka hay'atihi, qaabkiis oo kale u wareegtay, yowma khalaqa Allahu asamaawaati waalarda, maalinta Alle samaawaadka iyo ardada uu uumay qaabku ahaabuu u wareegtay. Suu ahaa? Assanatu 12 shahran, sanadku waa 12 bilood. Minhaa waxaa ka mid ah arbacun, afar, xurumun, xurmad leh, oon la dagaalamin, xurmad gaar e leh. Halaathun, saddex, mutawaaliyaatun, way xiriirtaa: Dulqacda, Dulxij, Muxaram, saddexdaas way xiriirtaa. Sideetaal, Carafo, zako, haddii kale Safar waa xiriiraan. Maya, Muxaram dheh. Sideetaal Carafo, zako, Muxaram zaka u naqaan, soo ma aha? Saddexdaas waa xiriirtaa. Soo zako uma naqaan? Ha, bisha ka dambayso Carafadu zaka u naqaanaa, Soomaali zaka u taqaanaa. Saddexda waa xiriirtaa. Waa Rajabu Mudar aladii bayna Jumaada wa Shacbaan, Rajab oo reer Mudara ay weyneyn jireen, u dhexeeya Jumaada iyo Shacbaan u dhexeeya. Shacbaanka haddaan ku jirno bishii ka horreysay waay Rajab. Afartaas waa xurmad leeyahay, afartaas xurmad leh. Rasuulku markaas wuxuu yidhi: "Ayu shahrin haadaa? Shahrka waa shahrkee?" Qulnaa, waxaan idhi: "Allah warasuuluhu aclam, Alle rasuulkiis ayaa garanaya." Fasakata, rasuulku waa aamusay, xataa danannaa, ilaa aan malayno, annahu nabiga sayusamiihi, shahrka inuu ku magacaabi doono, bikayri ismihi, magaciis magacaan ahayn oo ah Carafan u naqiine oo Dulxija magac kale inuu u sheegi doono. Faqaala, wuxuu yidhi haddana: "Alaysa dalxij, mayuusan Dulxij ahayn?" Markaasani bala. Can Abi Bakrata, waa Nufeyc bin Alxaarith radia Allahu canhu, can inabiyi sala Allahu alayh wasalam qaala: "Azamaanu, zamankii, qad istadaara, waa wareegtay, ka hay'ati, qaabkiis oo kale, yowma khalaqa Allaahu asamaawaati waalarda, maalinta Alla uu uumay dhulkii cirka soo ahaa oo kale ku laabtay. Asanatu, sanadka, 12 shahra, waa 12 bilood. Minhaa waxaa ka mid ah arbacatun, afar, xurumun, xurmad leh, halaatun, saddex, mutawaaliyaatun, way xidhiirtaa: Dulqacdati wa Dulxijati wa Muxaram, way xidhiiraan. Wa Rajabu, Rajab, wa Rajabu Mudara, Mudar, Rajabkii Mudar waxaa looga idaafiyey ayaga weynayn jiray, alladii Rajabkii bayna Jumaada wa Shacbaan ahaa. Ayu shahrin haada? Kan waa shahrigee? Qulnaa, waxaan idhi: Allah warasuuluhu aclam, Alle rasuulkiisa garanaya. Fasakata, waa aamusay, xataa danna, ilaa aan malaynay, annahu rasuulka sayusamiihi, inuu ku magacaabi doono, bikayri ismi, magaciis magacaan ahayn. Markaas qaala, wuxuu yidhi: "Alaysa dilxijati, bishaan soo Dilxij maaha, soo Carfo maaha?" Qulnaa, waxaan idhi: "Balaa, nacam, Dulxij waaye." Markaasuu yidhi haddana qaala: "Ayu beledin haada? Beledka waa beledkee?" Qulnaa, waxaan idhi: Allah warasuuluhu aclam. Fasakata, waa aamusay, xataa dananaa, ilaa aan mudnay, annahu asaga sayusamiihi bikayri ismihi, magaciis magacaan ahayn inuu ku magacaabi doono, ilaa aan mudno aamusay. Qaala, wuxuu yidhi haddana: "Alaysa albaldata, soo magaaladii Maka ma aha, baldadii albalda ashaan waa cahdi xuduuriya, soo beledkii ma aha?" Qulnaa, waxaan balaa, haa. Qaala, wuxuu yidhi: "Fa ayu yowmin haada? Yonkan waa yonkan?" Qulnaa, waxaan idhi: Allahu wa rasuuluhu aclam. Fasakata, wuu aamusay, xataa danna, ilaa aan malaynay, annahu nabaga sayusamihi, inuu ku magacaabi doono, bikayri ismihi.
Qaala wuxuu yidhi haddana: alaysa yowma naxri, sow maaha maalintii dhuundhabga tobanaadka Carafo? Qulnaa waxaana: balaa, nacam. Qaala wuxuu yidhi: fa ina dimaa'akum, dhiigagiina, wa amwaalakum, xoolihiina. Wa qaala Muxamed, wuxuu yidhi Muxamed binu Siiriin, waa raawigii xadiidku waaye, wa axsibu, waxaan mooday, qaala inuu yidhi: wa acraadakum, sharaftiina, calaykum, dushiina, xaraamun, xaaraamay ka yihiin, idinma bannaana, ka xurmati yowmikum, yowmkiina xurmadiisa oo kale, haada oo kana, fii beledikum, beledkiina xurmadiisa oo kale, haada oo kana, fii shahrikum, shahrigiina fiigiisa oo kale xurmada, haada oo kana. Wasatalqawna, waxaad la kulmi doontaan, rabbakum, rabbigeeda la kulmi doontaan. Fayas'alukum, waa idin su'aali doonaa, can acmaalikum, acmaashiina yuu idin su'aali doonaa, waxaad qabateen. Alaa hooyaay, falaa tarjicuu, ha laabanina, bacdii, gadaashayda, dullaalan xaalatin, kuwa dhunsan. Falaa tarjicuu, ha laabanina, bacdii, gadaashayda, dullaalan xaalatin, kuwa dhunsan, gadaashayda ha baadiyoobinin. Waayahay. Yadribu, asoo qaraacay, bacdukum bacdin riqaaba bacdin, qaar kale luqmihiis uu qaraacayo, dullaalan kufaaran qaara ku micneeyay, laakiin anaka baadi un baan leenahay, ilan gaadu waa gaalada nafteeda waa baadi eh. Alaa hooyaay, liyuballiq shaahidu, kan goobjoogga ah ha gaarsiiyo warkayga, alghaa'iba, kan maqan ha gaarsiiyo. Falacalla, waxa uu mudan yahay, bacda man, qof qaarkiisa, yabluquhu, xadiidkan gaaraayo, an yakuuna, inuu ahaado, awcaa, mid xafidid badan, low, xadiidka xafid badan, min bacdi man samicahu, mid maqlay qaarkiisa ka xafid badan. Qof xadiidka mar dambe gaari ayaa laga yaabaa qofka hadeer goobjoogga inuu ka dheereeyo, taxfiidka ka dheereeyo. Qaala wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: alaa hal ballaqtu, soo ma gaarsiin, maratayni? Alaa hooya, hal ballaqtu, soo ma gaarsiin, maratayn, laba jeer ayuu nabigu sidaa yidhi. Qaala: ayu beledin haada? Rasuulku wuxuu beledka waa beledka. Qulnaa waxaan idhi: allah warasuulu aclam, alle rasuulkiisa. Fasakata, rasuulku waa aamusay, xataa danannaa, ilaa aan moodno, annahu, rasuulka, sayusamiihi, beledka inuu ku magacaabi doono, bikayri ismi, magaciis magacaan ahayn. Qaala wuxuu yidhi: alaysa albaldata, magaaladii sowmaa? Qulnaa waxaan: balaahaa. Qaala wuxuu yidhi: fa ayu yowmin yoonka, fa ayu yowmin, yoonkan waa yoonka haadoo kana? Qulnaa waxaan: allah warasuuluhu aclam. Fasakata, rasuulku waa aamusay, xataa danannaa, ilaa aan malayno, annahu, rasuulka, sayusami, inuu ku magacaabi doono, bikayri ismi, magaciis magacaan ahayn. Qaala wuxuu yidhi: alaysa yowma annaxri, sow maaha yoonkii dhuundhowga tobanaadka Caraf? Qulnaa waxaan: balaahaa. Qaala wuxuu yidhi: ina dimaa'akum, dhiigagiina, wa amwaalakum, xoolihiina. Qaala Muxamed, wuxuu yidhi Muxamed Ibnu Siiriin, waa ruwaadu ka mid yahay, axsibu, waxaan moodayaa, qaala inuu yidhi nabiga naftiisa: wa acraadakum, sharaftiina, calaykum, korkiina, xaraamu, waa ka xaaraam, ka xurmati yowmikum, yoomkiinan xurmadiisoo kale, haada oo kana, fii beledikum, beledkan, beledkin dhexdiisa xurmadiisa oo kale, haada oo kana, fii shahrikum, bishii dhexdeed oo kale, haada oo tana shahriga. Wasatalqawna, waxaad la kulmi doontaan, rabbakum, rabbigiinaad la kulmi doontaan. Fayas'alukum, waa idin su'aalayaa, an acmaalikum, acmaashiinu idin su'aalayaa, waxaad qabateen uu idin su'aalayaa. Alaa hooyaay, falaa tarjicuu, ha laabanina, bacdi, gadaashayda ha noqonina, dib ha u noqonina, dullaalan xaalatin, kuwa lunsano gaala ha u noqonina. Yadribu bacdukum, asoo qaarkin uu qaraacayo, riqaaba bacdin, qaar kale luquntiis uu qaraacayo. Ilan qofka hadduu dilka banaysto waa gaalo, laakiin hadduusan banaysin waa baadi un. Marka baadi un baan u daynayna. Alaa hooye, liyuballiqi shaahidu, kan goobjooga ha gaarsiiyo, alghaa'iba, kan maqan ha gaarsiiyo. Falacalla, waxa uu mudan yahay, bacda man, qof qaarkiisa, yabluqu, xadiidkan gaarayo, an yakuuna, inuu ahaado mudan yahay, awcaa, mid weeleyn badan, low, xadiidka xafid badan oo kor ka barta, min bacdi man, qof qaarkiisa ka weeleyn badan, samiicahu, maqlay. Qof hadda goobjoog aha laga yaabaa qof la gaarsiiyo inuu ka dheereeyo xagga xafidka ee isgaarsiiy waay. Uma qaal, rasuulku wuxuu yidhi: alaa hooyaay, hal ballaqtu, ma gaarsiiyey, maratayn, laba jeer uu sidaa yidhi. Alaa hal ballaqtu, alaa hal ballaqtu, laba jeer uu sidaa yidhi. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.